Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa tartanka UEFA Champions League ama koobka horyaalada Yurub oo caawa la anba qaadi doono, caawa la ciyaari doono Group E ilaa H kulamo xiiso badan. Group E haddii aan fiirino, kooxda Napoli waxay soo dhaweynaysaa naadiga Salzburg, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kooxda Napoli waxay leeyihiin 7 dhibcood, halka naadiga Salzburgna ay leeyihiin 3 dhibcood, waana kulankii afraad ee groupkan. Silimada Liverpool ayaa la ciyaaraysa naadiga Genk. Liverpool waxay leeyihiin 6 dhibcood, kooxda Genk waxay leeyihiin 1 dhibcood. Isla waqtigaas oo kale 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa. Maxaa dhici kara groupkan haddii Napoli caawa guuleystaan, sidoo kale kooxda Genk ay naadiga Liverpool ka badin waayaan? Kooxda Napoli si toos ay ugu soo bixi doontaa wareegga 16aad ama wareegga xiga ee bugbaxda. Waxay u baahan yihiin Napoli inay guuleystaan, sidoo kale Liverpool ay guuleystaan. Laakiin haddii Liverpool bareejo lagu celiyo ama laga badiyo, waxay ka dhigan tahay Napoli weli inaysan xaqiijin inay usoo baxeen wareegga xigo haddii ay xitaa guuleystaan. Group F markaan fiirino, kooxda Barcelona waxay soo dhaweynaysaa naadiga Slavia Praha. Barcelona waxay leedahay 7 dhibcood, kooxda Slavia Praha waxay leedahay 1 dhibic. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ama 3 saac oo 5 daqiiqo dhiman. Sidoo kale isla groupkan big match ama ciyaarta ugu weyn Yurub waxaa iska hor imaan doonaan Borussia Dortmund 4 dhibcood leh iyo Inter Milan oo 4 dhibcood leh. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa Signal Iduna baa gudaha Jarmalka, 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu soo geli doonaa. Groupkan ma jirto koox soo baxayso natiijo kastoo kasoo baxda match day 4 ama kulamada afraad la ciyaarayo, naadi soo bixi doonta ma jirto. Group G haddii aan fiirino, kooxda Zenit Petersburg oo 4 dhibcood waxay la dheelaan naadiga RB Leipzig. Groupkan hogaaminaya waxay leeyihiin 6 dhibcood. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla sidoo kale groupkan Olympique Lyon 4 dhibcood leh waxay la ciyaaraysaa kooxda Benfica, ciyaar soo geli doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Mana jirta natiijo kastoo kasoo baxda caawa groupkan naadi usoo bixi karta wareegga xigo, maadaama kooxaan aad iyo aad isugu dhow yihiin. Group H kulamada la ciyaar doona markaan fiirino, Chelsea oo groupkan hogaaminaysa 6 dhibcood leh waxay la ciyaareen Ajax oo kaalinta labaad ku jiraan, ayagana 6 dhibcood leh. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Valencia ay qaabilaysa kooxda Lille. Valencia waxay leeyihiin 4 dhibcood, naadiga Lille waxay leeyihiin 1 dhibcood. Sidaa darteed groupkan kooxi soo bixi doonta ma jirto natiijo kasta oo kasoo baxdo. Waxaa la sugi doonaa match day 5 iyo match day 6 natiijooyin kasoo bixi doona ama kulamada xigaa la sugi doonaa. Markaan aan fiirino BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada ay sameynaysa haddii aan eegno, waxay taabanayaan Gareth Bale, Raheem Sterling, Wilfried Zaha, Timo Werner, Declan Rice, Arsene Wenger, Jose Mourinho iyo Chris Smalling iyo ciyaartoy kaleeto. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabo, kooxda Real Madrid ayaa diyaarinaysa dalab ah 70 milyan oo pound iyo Gareth Bale 30 jir inay isugu daraan kooxda Man City si ay kaga soo qaateen Raheem Sterling oo 24 jir, sida ay soo daabacday Sky Sports. Chelsea ayaa la sheegay bisha Janaayo inay kalsooni ku qabaan in ganaaxa dul saaran laga qaadi doono, markaasna waxaa qorshe ugu jirta kooxdan gacanta inay kusoo dhigaan Wilfried Zaha oo 26 jir oo u ciyaaray Crystal Palace iyo Timo Werner oo 23 jir oo u dheelay kooxda RB Leipzig, sida ay soo daabacday Express. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard waxay maamulka siin doonaan 150 milyan oo pound suuqa inuu geliyo bisha Janaayo haddii laga dulqaado ganaaxa kooxdan dul saaran, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale Manchester United Liverpool ayaa la sheegay labadaba dabagal xoogan inay ku hayaan weeraryahanka Jarmalka ee u ciyaara kooxda RB Leipzig laguna magacaabo Timo Werner, laakiin kooxda Leipzig waxay ka dhawaajiyeen in xilli ciyaareedka oo meel dhexe maraya aysan iibin doonin oo ay macquul tahay xagaaga dambe inay iibiyaan, sida Mirror ay soo daabacday. Manchester United ayaa la sheegay bartilmaameedka koowaad inay ka dhigan doonto xagaaga dambe ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice oo qadka dhexe kaga dheelay xulka Ingiriiska West Ham United, 20 jir ah. Laakiin majalada Goal.com waxay leedahay waxaa macquul ah bisha Janaayo United ciyaaryahanka inay doontaan, maadaama dhaawaca Paul Pogba walaac xoogan laga qabo. Dhinaca kale Chelsea ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro weeraryahanka Faransiiska kooxda Olympique Lyon u ciyaara Moussa Dembele oo 23 jir ah, waxaana sidoo kale doonaysa kooxda Man United, sida Daily Mail ay soo daabacday. Tababarihii hore ee kooxaha Chelsea iyo Manchester United Jose Mourinho ayaa diyaar u ah ama xiise u qabay inuu qabto jagada bannaan ee kooxda Bayern Munich. Hadalkaasna waxaa laga soo xigtay Bastian Schweinsteiger, ciyaaryahankii hore ee Bayern Munich u dheeli jiray, sidoo kalena Jose Mourinho la shaqeeyay markuu United maamulayay, sida Evening Standard ay soo daabacday. Sidoo kale macalinkii hore ee kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee kooxda Bayern Munich hogaankeeda qaban karaan, kadib markii naadiga Bundesliga Jarmalka dhawaan iska raacdayeen macalinkooda Niko Kovac, sida Guardian ay soo daabacday. Kooxda Manchester United ayaa sheegtay inaysan ku tashan doonin Paul Pogba 4 toddobaad ee nagu soo fool leh, maadaama ciyaaryahankan 26 jirka weli uusan kasoo kabanin dhaawaca dhanka qoobka uu ka qabo, sida ESPN ay soo daabacday. Kooxda Wolves ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka qadka dhexe kaga dheela Atalanta ee Swedishka ninka lagu magacaabo Dejan Kulusevski oo 23 jir, kaasi oo sidoo kale Man City Arsenal ay doonayaan, sida Sport Witness ay soo daabacday. Dhinaca kale Manchester United ayaa iska diiday dalab rasmi ah.
Usoo gudbiyeen kooxda Roma oo ku aadan Chris Smalling. Roma haatan amaah ayay ku haystaan Smalling oo 29 jir, waxayna usoo gudbiyeen dhigooda United 13 milyan pound in laga siiyo, laakiin United qiimaha way ku gacan saareen, sida majalada Star ay ogaatay. Kooxda Leicester City ayaa wadahadal rasmi la furtay dhigeeda naadiga Club Brugge ee Belgiumka, waxayna ka doonayaan weeraryahanka Nigerianka ee lagu magacaabo Emmanuel Dennis oo 21 jir ah bisha Janaayo inay gacanta kusoo dhigaan, sida Leicester Mercury ay soo daabacday. Naadiga Arsenal ayaa la sheegay sideed ka mid ah macallimiinta kooxdan in maamulka isugu jiraan in raacdeeyeen. Tani waxaa loo arkay ama loo fahmay inay tahay tillaabo xoogan ay qaadayeen madaxda kooxda Gunners oo ay doonayaan isbeddel xoogan kooxdan inay ku sameeyaan. Mas-uuliyiinta iyo macallimiinta la raacdeeyay waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Steve Morrow, kaasi oo ah mas-uulka u qaabilsanaa Arsenal inuu usoo qiimeeyo ama usoo indha-indhayo dhalinyarada kooxdan lagu soo biirinayo da-dooda ka hooseysa 20-ka sano. Ninka lagu magacaabo Steve Morrow waa ciyaaryahan Arsenal caan ka ahay, kaasi oo dabcan qayb ka ahay ama sabab u ah inay ku guuleysteen koobkii League Cupka 93-dii. Gool uu dhaliyay ayay Gunners ku qaadeen, laakiin haatan wuxuu ku biiray mas-uuliyiinta shaqada laga raacdeeyay, iyadoo Arsenal isbeddel xoogan lagu sameyn doono, sida London Evening Standard ay soo daabacday. Markaan aan fiirino jaraa'idada Spain ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan maanta oo ay taariikhdu tahay 5 November 2019, maalin Talaada, majalada Marca coverka waxaa haysta Gareth Bale. Gareth Bale waxaa la sheegay xulka Wales inuu u ciyaari doono bishan bartamaheeda, laakiin Real Madrid diyaar uma ciyaaryahanka inuu caawiyo. Kulanka Galatasaray iyo UEFA Champions League dhaawac ayuu ku seegi doonaa, si lamida kulanka Eibar ee toddobaadka dambena shaka ayaa ku jira inuu ciyaari doono, laakiin liiska xulka Wales lagama weyn doono, wuxuuna taam u yahay Wales inuu u ciyaaro. Dhinaca kale, Marca waxay leeyihiin Barcelona oo doonaysa xasilooni iyo nabad waxay rabaan caawa inay burburiyaan kooxda Slavia Praha, maadaama kooxda Ernesto Valverde bilowgii toddobaadkan naadiga Levante ceebaysatay. Valverde ciyaartoydiisa wuxuu ka dalbaday jawaab adag inay bixiyaan. Meesha la joogana waa Camp Nou, kana fila Barcelona inay ku weerarxaan caawa kooxda lagu magacaabo Slavia Praha ee Czech ka socoto. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin naadiga Valencia caawa waa inay guul gaaraan, haddii kale Champions League rajo kama qabi karaan, sababta waxaa isku aadan Chelsea ayay ku sameeyeen lix dhibcood leh, ayagana afar dhibcood ayay leeyihiin. Haddii ay ka badiyaan kooxda Lille, waxay heli karaan fursad walba ay kusoo bixi karaan. Majalada AS markaan fiirino coverka waxay siiyeen Gareth Bale oo iska baashaalay goolafkiisa ciyaaray. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu wataa khiyaanaan aan caadi ahayn, wuxuu rabaa kooxda Real Madrid inuu isaga taga bisha Janaayo, asaga iyo Zidane cilaaqaad kama dhexeeyo. Bale-na wuxuu leeyahay waan dhaawacanahay muddo bilna haatan Real Madrid Gareth Bale ma uusan u ciyaarin, laakiin wuxuu diyaar u yahay bishan bartamaheeda xulka Wales inuu ka caawiyo kulamada isreebka Euro 2020 ay ciyaari doonaan. Marka majalad AS waxay leeyihiin Bale daacad buu ma ahan kooxda Real Madrid, mushaar kaliya ka qaataa, goolafna uu iska baashaalaa, xulkiisa Wales kaliya ninkan caawiya. Dhinaca kale waxay leeyihiin Barcelona cafis caawa dalbanayso, taageerayaashooda hortooda ay ku dalban doonaan, maadaama caawa garoon Camp Nou Slavia Praha imaanayso. Waxay rabaan ciyaartoyda Barcelona inay bandhig cajiib badan sameeyaan, taageerayaashana cafis ay weydiistaan, maadaama bilowgii toddobaadkan kooxda Levante ay ka badisay. Sidoo kale waxay leeyihiin majalada AS ciyaartoyda kale ee Rodrigo iyo Maxi ayaa laga rabaa Valencia inay ka caawiyaan guul muhiim inay gaaraan kulanka Lille wajahayaan. Valenciana caawa lagama aqbali kara qaladaad inay gasho. Markaanaan eegna Mundo Deportivo ciwaanada ay sameynayaan, waxaa la leeyahay caawa habeenkii Griezmann, asiga ayaana cover ku sugan. Faransiiskan weerar ka dheelay fursad fiican ayuu haystaa, maadaama Luis Suarez uu dhaawacan yahay. Messi iyo Griezmann ayaa iska garab ciyaari doona. Caawa waxaa la fiirin doonaa siday labadan isku fahmi karaan. Si lamid Ansu Fati iyo Ousmane Dembele midkoodna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka saddexaad ee Messi iyo Griezmann ka garab ciyaari doono. Sidoo kaleeta majalada Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Gareth Bale. Waxay leeyihiin Bale wuxuu rabaa Real Madrid inuu isaga tago bilooyinka soo socda ilaa Janaayo laga gaarayana si daacada kooxdan ma ugu ciyaari doono. Sidoo kale tababaraha Valencia waraysi la yeesheen ninka lagu magacaabo Celades wuxuu yidhaahday Valencia marnaba ma aqbali karta qalad kale inay gasho, waxaan u baahanay inaan guuleysano si rajadeena Champions League wareega xigay u noolaato. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Oscar Garcia oo laga dhigay tababaraha rasmiga ee kooxda Celta Vigo iyo sidoo kale Javier Aguero oo naadiga Leganes loo dhiibay. Markaan aan tagno gudaha Talyaaniga, inkastoo maanta jaraa'idada Talyaaniga aan la-anay kuwooda ugu caansan ilaa iminka aysan waxba soo daawicin, si walba aan u galnay shabakadahooda gaarka ay leeyihiin, haddana uma hakan doona. Waxaa idinla wadaagi doonaa wixii newska ugu dambeeyay Talyaaniga. Waxaa marka koowaad hambalya leenahay Ciro Immobile oo loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan Serie A Talyaaniga bishii October aan kasoo gudubnay. Ciyaaryahankan October wuxuu sameeyey wacdaraan caadi ahayn, sababtoo 8 gool ayuu dhashay bishii aan kasoo gudubnay, waxaana ku jirta min laba laba gool inuu ka dhashay kooxaha Bologna, Atalanta iyo Torino. Saddexdaas kooxood ayuuba si gaar u ciqaaba maadaama uu lix gool ka dhaliyay. Waxaa intaas u dheeray toddobaadkan bilowgiisii ninka lagu magacaabo Ciro Immobile inuu kooxda Milan ciqaabay. Kalena wuxuu u dabaaldegay goolkiisii 100aad inuu dhashay kooxda Biancocelesti oo saddexda sano ugu dambeysay uu ka tirsan yahay. Waxaa la xasuustaa bishii September in Franck Ribery uu ku guuleystay laacibka Serie A Talyaaniga ugu wanaagsan, laakiin bishii October bilada waxaa hantay ninka lagu magacaabo Ciro Immobile. Dhinaca kale Antonio Conte, Antonio Candreva ayaa dabcan saxaafadda la hadleen kahor kulanka adag ee Inter Milan wajahaysa Borussia Dortmund. Macalin Conte wuxuu sheegay Stefano Sensi inuu okay yahay, kulankan uu ka qayb qaadan karo, laakiin tababarahan wuxuu leeyahay waxaan ku ciyaaranaa garoonka ugu xamaasada badan uguna cadaawada badan ee Yurub, oo ula jeeda garoonka Signal Iduna Park ee kooxda Dortmund ku dheesho. Conte wuxuu leeyahay taageerayaasha Dortmund ee ciyaartoydu way iskaashan doonaan, waxaan u baahannahay kulankan inaan sameyno adkaysi adag haddii aan doonayno dhibca inaan kusoo helno gudaha Jarmalka. Sidoo kale Antonio Conte wuxuu yidhahdaa kaalinta koowaad gacanteena way ka baxsatay oo Barcelona ayaa la tagtay. Waxaan u baahanay kaalinta labaad inaan xajisano. Inter iyo Dortmund min 4 dhibcood ayay leeyihiin. Silamada Antonio Candreva wuxuu ammaan ballaaran usoo jeeday macalinkiisa Antonio Conte. Wuxuu yidhahdaa nasiibka Inter Milan wax weyn ayuu ka bedelay, waxaan nahay ciyaartoy isku duuban, waxaan u dagaalamaynaa xilli ciyaareedkan koob walba sidii aan kaga mira dhalin lahayn. Haddii aan eegno qodobada kale Talyaaniga ka jira, waxaa kamid ah ciyaaryahan Samu Castillejo AC Milan garbaha kaga duulo. Asigana waxaa la xaqiijiyay muddo 10 maalmood inuu garoomada ka maqnaan doono kadib markii dhaawac dhanka muruqa uu soo gaaray. Ciwaanada Talyaaniga waxaa si weyn u qaadanayo Claudio Ranieri oo ammaan ballaaran loo soo jeediyey, sababtoo kooxda Sampdoria kulankii ugu dambeeyey Isniintii waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Spal. Tani waxay ka dhigan tahay haatan in ninka lagu magacaabo Ranieri kooxdan uu kasoo qaaday kaalinta ugu hooseysay, haatan wuxuu keenay kaalinta 18aad, laba darajo ayay sare usoo kaceen Sampdoria, waxaynu ku dhowyiin inay ka baxaan saddexda kooxood ee Serie B-da u laabanaya markii loo fiiriyo in ayaga iyo Genoa ay isku dhibcan yihiin, laakiin goolasha lagu leeyahay Sampdoria aad u badan. Sidaa darteed waxaa la Ranieri toddobaadyo kooban ayuu kooxda Sampdoria nasiibkeeda u bedelayaa. Sidan hadduu ku wadan way hubanti ahaan way ka badbaadi doontaa ku laabashada heerka labaad. Ugu dambeyntii Mauro Icardi ayaa ka dhawaajiyay inuu sameyn doono wax walbo sidii uu Paris Saint-Germain ula sii joogay lahaa. Ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay in Inter Milan uusan marnaba dib ugu laaban doonin. Wuxuu leeyahay hadda ayaa neefta iga fuqday, waxaan ku jiraa waayo wacan, waxaan galay xasilooni, waxaan sameyn doonaa wax walbo sidii aan Paris Saint-Germain kusii joogi lahay, marna lagama yaabo Inter Milan dib inaan ugu laabto. Ciyaaryahankan Inter ayaa milkiyadiis ka leh, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain amaah ayay ku qaateen xilli ciyaareedkan bilowgiisii. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo celina barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.